Ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda ayaa howlgal ka bilaabeen deegaanka Ceeldheere Buraale ee ka tirsan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka deegaanka ayaa howlgal haatan ka wada gudaha deegaanka Ceeldheere Buraale, taasoo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay horey ugu sugnaayeen. Haatanna ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda ayaa deegaanka Ceeldheere Buraale aroortii hore saakay weerar afjar ah ku soo qaadeen. Haatanna gudaha waxaa u galay ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda deegaanka Ceeldheere Buraale. Kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallo xooggan ay kula jiraan ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo iskaashanayaan ayaa dagaal xooggan la galeen kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ay dagaalo ku dhex mareen gobollada kala ah Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa ciidanka deegaanka xaquudirirka ee hubkooda soo qaateen ay dagaal xooggan kula jiraan maalmihii lasoo dhaafay, halka kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab oo waayahoodii uu gebageba sii maraya. Haatanna ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda ay guulo taabo kale ka gaareen dagaalka ay la galeen kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Ciidanka deegaanka xaquudirirka ayaa howlgal ballaaran ka wadaan gudaha Soomaaliya, taasoo ujeedkoodu yahay in ay ka sifeeyaan kooxaha arxan-laabayaasha ee dhibaatada ku ah bulshada Soomaaliyeed ku dhowaad 15 sano. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa guulo la taabo kale ka gaareen dagaalada ay la galeen maalmihii lasoo dhaafay kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo deegaano ay ku sugnaayeen kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ay dib u qabsadeen ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda ayaa xoogga dalka Soomaaliya iskaashanaya. Kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka dagaal adag la galeen. Sidoo kale waxaa ka barbar dagaalamaya. Sidoo kale dagaalka waxaa qayb ka ah diyaaradaha dagaalka, iyadoo kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaano badan lagu duqeeyay, taa oo looga dilay horjoogayaal ka tirsanaa kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Duqeynta ka dhacday gudaha Soomaaliya ay ka mid ahaayeen deegaanka Sumadaale iyo sidoo kale deegaanka Laba Karas ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Duqeymahan ayaa is xigeen maalmihii lasoo dhaafay, kaasoo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab looga sifeynaya gudaha Soomaaliya, iyadoo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab cir iyo dhulba ay ka weerarayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku garaba. Kooxahan ayaa waayahoodii gebageba sii maraya.